Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, iyagoona dhanka kale guddoonka ka dalbaday inuu u yeero wasiirada gargaarka iyo caafimaadka. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa 15-ka bishan loogu yeeray inuu horyimaado Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo arrimo ku saabsan sharciyadda warbaahinta qaranka. 11 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay wasiirka, iyagoo qoraalka mooshinka kusoo lifaaqay dhowr qodob oo ku saabsan habdhaqanka warbaahinta qaranka iyo in aanay si cadaalad oo siman usoo bandhigin doodaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo telefishinka SNTV laga sii daayo khudbadaha xildhibaanada taageersan xukuumadda, sida lagu daabacay warqadda ay saxiixeen xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey wasiir Maareeye. Maalinta Axadda ee soo socota ayaa laga sugayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, inuu hortago xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Geysta kale, qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in la horkeeno mudanayaasha wasiirada gargaarka iyo caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya si wax loogu weydiiyo fatahaadaha mar kale uu sameeyey webiga Shabeelle, kaa oo sababay dhibaato hor leh, haba ugu badnaatee magaalooyinka Afgooye iyo Beledweyne qaybo ka mid ahi. Xildhibaanada kale ah Idriis Cabdidakhtar, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo Cali Afgooye ayaa sheegay in fatahaadaha uu sameeyey mar kale webiga Shabeelle uu saameeyey qoysas fara badan, kuwa u baahan haatan gargaar in la gaarsiiyo.
Hadda fatahaadan waxaa ugu sii daranba, maxaa lahay, duufaanadan la sheegay maalin dhaweyd Baraawe. Waxaa waaye duufaanta waa saamaysa, lix qofaa ku dhimatay, guryo ku dumay, cid ka hadashay male. Dadkii loo xil saarayna guddigaas waay. Dowladdaana maxaa la leeyahay inay ka hadasho arrintaas wax u qabato waay. Ani markaan la hadlay guddiga gargaarka, waxay ii sheegeen in raashin uu yaalo oo dowlado badan oo caalamka ay keeneen. Waxay dhaheen ma gaarsiin karno, logistic ma hayn. Qalad waay waxaas. Maxaa loo hayn waaya logistic? 30 kilomitr oo Afgooye ma raashin la geyn waay? Dowladda xooggeeda ciidan 25,000, 30,000 aa jooga meesha. Waddadaana la marsiin karaa, raashinka waa la geyn karaa. Waa howlgab oo ay sameeyeen waay guddiga gargaarka. Marka waxaan rabnaa in guddigaas gargaarka howlihii ay qabteen lagala xisaab.
Afgooye maalmahan dambe dhibaato aad u badan ayaa ka muuqatay. Haddii 30 kilomitirba waxa laga qaban waayo, meelaha fogfog waa kasii daran tahay. Hay'adihii u xil saarnaa in aniga la sugaan ma ahayn ilaa baarlamaanka ka qayliyo oo xeerkaas arrinta gaarto inay ka aamusnaadaan, runtii ceeb ay ku tahay. Hay'adihii quseeyey inaan u yeerno oo arrimahaas maxaa idinka hor taagan inaad wax ka qabatiin wixii karaanka inaan idhaahno, taas waan soo jeedinaya.
Dadkii marka hadda guryaashii ay ugu soo gashay, guryaashii markay ugu soo gasheen dadkii hadda waxay u dhimanayaan macluul iyo gaajo iyo kaneeco iyo biyihii ay dhex jiifaan. 200 oo qoys ayaa ka guurtay guryaashooda oo aan ku hayno meelo kale oo ka mid ah Afgoy geeskiisa. Marka waxaan rabaa aniga inaan arrintayda hor u galo. Waxaan rabaa arrintaasi dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed waxay ka qabteen inay noo sheegaan iyo sababta loogu aamusay. Waxaa kaloo aniga soo jeedin lahay, maadaama aan la xiriirnay wasiirka gargaarka Xamsa iyo wasiirka caafimaadka ay arrinteenana kor u qaadi waayeen, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa sababta ay arrintaasi oynoo maaragtay annaga noogu oggolaan waayeen in baarlamaanka hortiisa la keeno, hadday ka tirsan tahay Afgooye dowladda Soomaaliya ama hadday ka tirsaneen, inay noo caddeeyaan.
Kollow ayay ahayd markii gargaar isdabajoogaha la gaarsiiyey deegaanada uu saameeyey fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Shabeelle, Juba iyo daadadkii ka dhashay roobabkii daay. Madaxweyne Waare iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay doorashooyinka dalka kadib kulan ka dhacay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray.
Wafdigan ka socda beesha caalamka oo soo gaaray maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Jowhar madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare. Kulan ay qaateen wafdigan uu hogaaminayay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo madaxweyne Waare ayaa inta badan waxay kaga wada hadleen arrimaha amniga, sidoo kale samafalka iyo dhinacyo kale oo aada u fara badan ay qeyb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka. Kulanka markuu soo gabagaboobay kadib waxaa la hadlay saxaafadda madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ka warbixiyey kulankaasi.
Wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo ergeyga gaarka, ayna ka mid yihiin muxuu ahay safiirka Midowga Yurub, AMISOM ku-xigeenkiisa iyo IGAD. Run ahaantii Imaatinka ay noo yimideen iyo wakhtiga ay noogu yimideen waa wakhtigii ku munaasabka ayaan aaminsannahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada, iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xidhiidha doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelannay wada hadal aad u dheer, annaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna iyo rajooyinkeenna iyo cabsiyaheenna intaba waa u gudbinnay. Waxayna qayb ka noqon doontaa wada tashiyada guud oo waddankoo dhan laga samayn doono. Waxaana rajaynaynaa in tala fiican oo wanaagsan oo aan raalli isaga wada nahay, dhibaatana aysan nagu soo gaarin, inay ka soo bixi doonto. Waxaa annaga noo muhiimsan in guulihii la gaaray iyo tallaabooyinkii horey loo qaaday wax ka hor imaanaya oo caqabad gelinaya inaysan meeshaas ka soo bixin.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wararka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaaye. Markaana Hirshabelle ayaa sheegtay in aan la aqbali karin muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan joogta, kadib markii ay dhammaato muddo xileedkooda. Yuunus Duraan Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowr qodob ka soo saaray maanta mowqifkooda doorashooyinka dalka lagu wada inay ka dhacaan marka la gaaro 2020, 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu caddeeyey inaanan la aqbalayn muddo kororsi ay samayso dowladda dhexe, sidoo kalena doorashada ay dhammaan ka wada qayb qaataan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Hirshabeelle ayaa war-saxaafadeedkeeda ku caddaysay inay la socdaan doodda xildhibaanada ee sharciga doorashooyinka, islamarkaana Hirshabeelle ay garwaaqsan tahay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jilicsan oo ka soo kabanaya colaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa warbaahinta Jowhar kula hadlay, wuxuuna yidhi:
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo saartay go'aanadan. Qodobka koowaad, doorashooyinku waa inay ku dhacaan wakhtigooda, wax muddo kororsi ahna la iska ilaaliyo. Waa heer federaal iyo xubnaha dowladda federaalka ah xubnaha ka ahba. Sida ku cad dastuurka Hirshabeelle qodobadiisa 33aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad, qodobka 40aad farqadiisa koowaad, qodobka 50aad farqadiisa koowaad iyo qodobka 55aad farqadiisa shanaad, dhammaan muddoxileedka jagooyinka la doorto ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa min 4 sano. Hirshabeelle waxaa ka go'an in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda, waxayna bilaabi doontaa u diyaargarowga si aysan dib ugu dhicin doorashooyinka, islamarkaana uusan u imaan maqnaasho awoodda dowladeed. Doorashooyinka Hirshabeelle waxaa loo qaban doonaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka iyo kan Hirshabeelle, waxaana lagala kaashan doonaa korjoogtoontooda dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Qodobka labaad, Hirshabeelle waxa ay la socotaa doodda hindisa sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Sharci kasta oo la ansixiyaa waa in uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, Hirshabeelle waxaa ka go'an in la qabto doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh in ay codeeyaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa ay dood adag ka yeelanayeen doorashada dalka lagu wado inay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2020.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun ku riday rag lagu eedeeyey burcadnimo. Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ay ka soconayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, ayaa haddana 24kii saac ee ugu dambeeyey howlgalladaasi oo ciidamada ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan dhallinyaro lagu eedeynayo in ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka lagu hayo qaybaha bulshada ku nool magaaladaasi. Taliska qaybta booliiska gobolka Bari ayaa maanta soo bandhigay afar dhallinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ciidamadu ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Dhallinyaradan ayaa la sheegay in xilliga lasoo qabanayay ay ku guda jireen furashada moobeelada oo ay u geysanayeen bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday raggan eedeysanayaasha ah ee ciidanka booliiska gobolka Bari ay gacanta ku soo dhigeen.
Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay xilligan in ay sharciga marsiin doonaan dhallinyarada lasoo qabtay ee falalka ammaandarida qayb ka qaadanayay. Waxaase uu digniin u diray waalidiinta ku nool magaalada Boosaaso oo uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, dhibaatada ay geysanayaanna ay ka warqabaan. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyaradan maanta la horgeeyey xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa lagu xukumay muddo sannado ah, waxaana saraakiisha ay sheegeen in ay tahay tallaabada la doonayo in sharciga lagu marsiiyo dhallinyarada faldambiyeedka lagu soo qabqabtay. Dhinaca kale, waxaa goob fagaara oo ku taalla duleedka magaalada Boosaaso maanta lagu gubay qamri ay ciidamada amniga ka qabteen koontaroolka laga galo magaaladaasi. Qamriga ayaa la sheegay in laga keenay gudaha dalka Itoobiya, waxaana la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Taliska qaybta booliiska ayaa sheegay in ay sharciga marsiin doonaan dadka caadada ka dhigtay in qamriga laga keeno waddanka Itoobiya la geliyo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Dagaal beeleedka ka socda deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan hay-adaha samafalka qaarkood. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Muqdisho waxaa maanta ku shiray odayaal iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maanta laba maleeshiya beeleed ku dagaalameen. Dadkan sida gaarka ah kulankooda uga hadlay dagaalka deegaankaasi ka dhacay ayaa markii ay shireen kadib warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in marka hore ay ku baaqayaan in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, duulaan ay sheegeen in lagu qaaday lagala laabto. Sidoo kale waxay hay-adaha samafalka ku eedeeyeen in ay ka dambeeyaan colaadda halkaasi ka taagan. Odayaasha kale ah Cismaan Macalin Axmed, Cabdiraxmaan Cabdulle Xaashi iyo Xasan Axmed Sheekh Cali ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii ay kulankooda uga hadleen.
Dagaalka qaawan oo ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jawiil, waxaan leenahaa dadka reer Hiiraan ee ku dirirahaya degmada Jawiil xabadda ha joojiyeen. Waxaan kaloon rabnaa inaan sheego nimanka ku duulay degmada Jawiil, duulaankiinnu waa batay, dacati iyo dandarro iyo dhibaataadna kala kulmi doontaan. Ka jooga, ka soo noqda. Hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxay ka shaqaynahayaan isku dir iyo kala fogeyn dadka ku nool gobolka Hiiraan, khaasatan labada beelood oo dirirahaya. Dhibka dhex yaalla waxaa ka shaqaynaya hay-adaha samafalka. Save Children hay-adda la yidhaah beerihii dadka dhexdooda ay musqula ka samaynaysaa. Dagaalka maanta dhacay wuxuu ka dhacay beerni leeyahay dhexdiisa musqulo laga qodahay.
Jawiil waa degmo la yaqaano, beel la yaqaanaa degan, oo meel kastaba haddii Jawiil la yidhaha loo garanayo, haybkeeda la garanayo. Waxaa ku soo duulay beelaha dariska aan nahay beel ka mid a. Baaq nabadeed baan jeedinaynaa inaan dhiig dambe Jawiil lagu daadin.
Degaanka oo banka ku yaalay iyo magaalada dhexdeedii baa dagaal laga sameeyey. Waan ka hadalnay in badan, dowladda u gudbinay, maamul goboleedyahan u gudbinay, muddo badan oo maaragtay hal sano ay arrintan socotay.
Lix qof ayaa dhimatay maanta, 10 kalena waa ay dhaawacmeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan oo laba maleeshiya beeleed ku dagaalameen. Waxaa jira deegaano sidaan oo kale gobollada dalka ay colaad uga taagan tahay.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiya. Markaana aynu eegno akhbaaraadka dibadda. Weerar ayaa ka dhacay xarun caafimaad oo ku taala wadanka Afghanistan, gaar ahaan meel u dhow garoon militari oo lagu magacaabo Bagram, kaasoo ku yaala waqooyiga magaalada Kaabuul, halkaas oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan, sida ay sheegeen saraakiil militari ee jooga dalkaasi. Inkastoo weerarkan ay sheegteen ururka Taalibaan, haddana waxaa jiray in maalmihii dambe la qorsheeyey in dib loo furo wadahadladii hakadka galay kadib markii weerar ay mas-uuliyaddiisu ay lahaayeen ururka Taalibaan uu ku geeriyooday askari Maraykan ah.